Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan oo aad iga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan kuwii ka faa'iidaysta, kan kalena bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiye, Allah naga yeelay insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii tartanka su-aalaha Ramadaanka. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan Adna Channel, waana qeybtii shanaad caawa barnaamijkan oo afar qeyb hore ayaad usoo daawateen. Natiijada guuleystayaasha sida wax walba ay noqonayaan waxaad ku daawateen qeybihii hore ee barnaamijyada. Caawa waxaa keliya ku bilaabaya waxay tahay in aan jaanis siiyo marka ugu horeysa labada dhinac si ay usoo bandhigaan rajadooda. Waxaan ku bilaabayaa dhanka wiilasha oo caawa barnaamijka ku cusub. Soo dhawaada, maxaad rajeynaysaan caawa?
Waxaa la horta mar walba waxaa ma fahante guule maarata lagu duceysto, ma fahante? Marna waa jirtaa waa laga guuleysana, marna waa guuleysana.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa waa geedan nasiib waa jira, ma fahante? Waxaa la nasiib.
Sax.
Ma fahante? Mar waxaa laga yaabaa inaan guuleysano, inaan guul dareysano laga yaabaa.
Soomaalidu waxay dhahdaa laakiin kubaddaa nasiiba, laakiin aqoonta nasiib ma gasho.
Wax walba, wax walba nasiib waaye. Adoo isoo diyaarisi Adigoo isoo diyaarisi oo xag Ilaahay ka qornay inaa badis oo badinin.
Aqoontaba nasiib waa soo ma?
Waxaa waa marka hadday ii ka badiyaan welcome, haddii una ka badinin welcome, waa dadaalina, laakiin rekoorkan ku wiijibiyan aanahay.
Waayahay, dhanka gabdhaha soo dhawaada.
Waa ku mahadsantihiin Cimraan iyo Faadil, laakiin insha Allah mar walba anagana guula rajeynaa haddii la yiraahdo, so
Rajada ma xuma.
Insha Allah.
Rajadu waa guul. Waayahay, si toos ayaan barnaamijka u gudagalayaa maadaama barnaamijka uu yahay mid aad ka warqabtiin xaaladihiisii iyo wax walbo. Waxaan markaan tuurayaa qorituurka A iyo B si loo ogaado cidda lagu bilaabayo su-aasha. Waxaanan jeclahay inaan ku bilaabo wiilasha oo caawa barnaamijka iyaga ku cusub.
Ugu kala awees wixii soo bixi sidaa qaado. Laa ilaaha illa
B-ga qaad.
Isbedela dhacaawo. Waayahay, su-aashan waxaa lagu bilaabayaa groupka A oo ah groupka wiilasha oo ka kooban laba qofood, Cimraan iyo Faadil. Caawana waxay yidhaahdeen waxaan rajaynaynaa in guusha dhankeena ay noqoto haddii alla weyne laga helo. Farda laysu haya laysuma faansho, fagaaraha Adna Channel ayaa laysugu keenaa. Waan arki doonaa cidda ay guusha raacdo labada dhinac. Bari laba dhinac kama wada qosliso. Bal su-aashan qaybaha diiniga ayaan ku bilaabayaa. Dhegihiina fura. Group A, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Labada saxaabi ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku taba dukaday ama gadaashooda ku dukaday waa A, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khataab, B, Abubakar Sadiiq iyo Cali bin Abi Daalib, C, Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Mar kale aan ku celiyo su-aasha. Labadii saxaabi ee Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku daba dukaday ama gadaashooda uu ku dukaday waa A, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khataab, B, Abubakar Sadiiq iyo Cali bin Abi Taalib, C, Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad 10 sekin gudihiisa ku bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka A, groupka A jawaabta.
Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khataab.
Fursada haysatiin, wada tashiyaa geli kartiin, waa ku laaban kartaa. Haye, jawaabta waa wax fikir kuma laabanaysiin.
Waay.
Waa jawaabtiin ugu dambeeya, hadal ma lahan. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, waa ku kalsoontihiin.
Waa qaadan.
Waayahay, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay tahay mid saxan iyo haddii ay qalad tahay.
Gruupka A jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, jawaabtaasi waa mid gebi ahaanba sax aan ahayn oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka B, wax ka faa'iidaysi wax waqtiga ma laha.
Option.
Jawaabta.
Jawaabta waxaa waaye C.
Oo ku xusan
Abubakar Sadiiq, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Way hadli karaan, waa iska daba hadli kartiin, isla tashtaa idin dhahay, waxaa rabtiin sameeya, isku laabta. Iigu celi, maxaa dhahday?
C oo ku xusan Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Haye, waa iyadoo ka faa'iidaysi ay tahay xataa waad ku laaban kartaa, saaxiibtaa waa la tashan kartaa.
Ku adkaysa.
Inay qaldan tahayna waa laga yaabaa jawaabtaada faa'iidaysiga, inay saxan tahayna waa laga yaabaa. Bal isku laabta, haddaa janis waa idin siin karaa.
Waa laga yaabaa, laakiin jawaabteena ugu dambeysa waa C.
Waa jawaabtiina nihaayiga. Inaad isaga laabataan waa jeclaan lahaa haddii dee fursad inay qaldan tahay laga yaabaa.
Wallaahi go-aanka u dambeeyey waa bixinaa.
Waayahay, gruupka B jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii si ka faa'iidaysiga ahaan usoo hareer martay gruupka A, haddii ay tahay mid sax iyo haddii ay qalad tahay, guddigaan ku celinaya. Guddiga waxay yidhaahdeen jawaabta ay bixiyeen gruupka B su-aashii si ka faa'iidaysiga ahaa ugu soo wareegtay dhankooda markii ay awoodi waayeen inay ka jawaabaan gruupka A waa mid khaladka ah lidkeeda oo sax ah. Sidaa daraaddeed ayay waxay ku leeyihiin hal dhibcood oo si ka faa'iidaysi ay u heleen. Su-aashan waxaa iskale gruupka B, dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida soo socota. Saxaabiga dilay aabihiisa oo gaal ah dagaalkii Beder waa A, Khaalid bin Waliid, B, Tamiim bin Aws, C, Abu Cubayda Camir bin Jaraax. Mar kale aan ku celiyo gruupka B, su-aasha waxay u dhacaysaa sida soo socota. Saxaabigii dilay aabihiisa oo gaal ah dagaalkii Beder waa A, Khaalid bin Waliid, B, Tamiim bin Aws, C, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Waxaan filayaa su-aashii inaad garateen, jawaabtuna aad deg deg ula imaan doontaan insha Allah. 10 sekin ayaad haystaan oo keliya.
Jawaab su-aashaasi waa C oo ku xusan Abu Cubayda Caamir bin Abi Jarax.
Hay. Waxaan umaleynaa wax wada tashi ma ka galin, horaa jawaabta ka bixisay. Way kula ciyaaraysaa, la tasha bal.
Waa la tashtay.
Hah?
Waa la tashtay.
Okay, waxaa jaanis idin siinaya inaad wada tashataan oo aad ka fiirsataan oo aad gacan ka qaadataan inay sax noqon karto, inay qalad noqon karto, Ilaahay baa garanaya. Haye.
Haa.
Haye.
Way kugu raacsanay dhaha.
Way kugu raacday. Ma jawaabtaadi nihaa'iga waa tubtaa?
Haa.
Waayahay, gruupka B su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen, haddii ay tahay mid sax ah, haddii ay qalad tahay, waxaan ku celinayaa guddiga. Gruupka B su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid ka faa'iidaysaan haddaan idinkugu soo wareejin lahaa aysan suuragal ahayn oo sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh groupka A. Caawa mix baan sameynayaa, waxaan aadayaa su-aalihii maadiga markaan laba su-aal oo diini ah waan usoo laabanayaa. Su-aashan waxaan u duulayaa waddanka.
Kici diyaaradda.
Waan kicinayaa kacsan diyaaradda. Waxaan ka dejiyaa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin transit baan ku ahaa Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelo kale. Kismaayo xitaa saanay ii soo marisay kadib ay i keentay. Baraawan ayaan ka tagin. Waayahay, Baraawa markaan sheegay waxaa laga yaabaa reer Galmudugna inay yidhaahdaan maxaydan u dhicin inay kusoo degto Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb. Shanta maamul goboleed saas baan u maray. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sidan, dhegiina fura. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxa uu dhintay E sanadkii 2000 2011-ka, B sanadkii 2012-ka, C sanadkii 2013-ka. Mar kale aan ku celiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu dhintay sanadkii A sanadkii 2011-ka, B sanadkii 2012-ka, C sanadkii 2013-ka. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen groupka E, jawaabtana aad bixin doontaan 10 second gudihiisa insha Allah. Jawaabta groupka A. Jawaabta groupka A. Waqtigana kulaalaya groupka A jawaabta. Groupka A jawaabta. Jawaabta groupka A. Kow jawaabta.
Anigoo ka socdo group A, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqonay 2012.
2000
12.
Waxaa ka tashteen ma wax kale aa sheegaysid?
Waa ka tashin abti.
Marka hal daqiiqaan iigu daray oo tashi isku laabto waaye.
Meel fogaa ka imaan ma naqi karin.
Ma la qor miya? Ha? Malaay badda laga soo bixi camal waa. Okay, badda Xamrooyna mise Boosaas?
Geelaq geelaq.
Geelaq waayahay. Jawaabtaada nihaayiga ugu dambeeya waa miya?
Aad iyo aad.
Oo ku kalsoontihiin?
Ama guul ama geeri.
Guul ama geeri waayahay. Halhayska Cimraan ee caawa. Jawaabta groupka E ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, haddii ay tahay mid saxan iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinayaa. Sida shaashada ka muuqata, guddigana ay bixinayaan ishaarooyinkiisa, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah, laba dhibcood ayay leeyihiin. Su-aashan waxaa iskale groupka B, dhegihiina fura. Madaxweyne madaxweyne ku gud, sad sad ku gud, saansa saanna ku gud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, waxa uu dhintay E sanadkii 2019-ka, B sanadkii 2020-ka, C sanadkii 2021-ka. Mar kale aan ku celiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxa uu dhintay E sanadkii 2019-ka, B sanadkii 2020-ka, C sanadkii 2021-ka. Waxaan filayaa groupka B oo gabdho ka kooban, islamarkaana su-aashan aan hore dhigay in ay fahmeen, jawaabtana ay 10 sekin gudihiisa ku bixin doonaan insha Allah. Jawaabta groupka B. Groupka B jawaabta.
Bismillaah. Jawaabta su-aasha waxay weeye C oo ah 2021, 21-dii.
21 mise 21-ka?
Oo isku mid.
Unukii ini kale waa waayahay. Wadatashi, fursad, jaanis intaba waa ku ogola, diyaaran kula isku laaban kartaan.
Laakiin saasaa u badinaynaa.
Waa isku laaban kartiin, waa iska bedeli kartiin. Ka waran nimcatu rabbi Allah inay bedeshiin xataa jaanis aan siina, iska bedeli kartiin, waa ku adkeysan kartiin. Inay qaldan tahay waa laga yaabaa, inay saxan tahay waa laga yaabaa, Ilaahay baa garanahaya.
Waa macquul. Madaxweyne maalinta ugu horreysay aa garan waayeyni anagii gruupkii kalaba.
So isaga adkaysanaa C oo ah.
Si aa ku adkaysteen, waa jawaabtiin ugu dambeyso, last decision. Waayahay, groupka B su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen, haddii ay tahay mid sax ah, haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinayaa insha Allah.
Gruupka B su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen guddiga waxa ay yiraahdeen sidan: Qaladaadku adduunka way ka dhacan, imtixaanaadku waa lagu guuldaraystaa waana lagu guuldaraystaa mar. Qishku waa xaaraam, laakiin waxay yidhaahdeen ardaydu waa aasaasu najaax. Ilaahay baa garanayo wixii saxan iyo wixii qaldan. Ibni aadamkuse callama alinsaana maa lam yaclam. Jawaabtaasi ay bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Su-aashan waa iskale groupka ee dhegihiina fura, weli Soomaaliyan ku meeraysanaya. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Magaalooyinka soo socda waa kuwo xeebeed ah ama xeebaha ku teedsan marka mid keliya laga reebo. Haddaba waa kee magaaladaasi? E Berbera, B Burtinle, C Warshiikh. Waxaan filayaa su-aashan inaad fahanteen, jawaabtana aad si deg deg usoo gudbin doontaan insha Allah 10 sekin gudihiis.
Okay.
Waayahay, jawaabta groupka E.
Burtale.
Burtinle.
Ha.
Ma kasoo tashteen? Ninkan waa iska sheega umaleynaa no.
Ma sheegin.
Dhegta ugu sheeg, dhegta ugu sheeg.
Zaba u aadi jirnay.
War Sheekh, zaba aadi jirteen macnaha maxaa ka wadaa zaba u aadi jirnay?
Macnaha markii oo ziyaar la qabo ama.
Haye, maxaa ku aragtay meesha?
Ya adi waan si baarisaay.
Maxaa ku aragtay meesha? Waayahay, jawaabtan waa ka fikiri kartiin, waa ku laaban kartiin, go'aan kale ka gaari kartiin, waa bedelan kartiin. Ya laste waay, fursad haystiin.
Waa sheegna fursadee.
Bas waay, waa jawaabta nihaayiga.
Guddigaas weyna.
Guddiga ka wardhowraysiin. Waayahay, groupka E jawaabtan ay bixiyeen haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qaldan, waxaan ku celinayaa guddiga. Jawaabta gruupka E ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey ee ku saabsanayd magaalooyinka xeebaha ku teedsan, Burtinle idinkaa ka yimid ee xeeb ma leedahay? Waayahay, jawaabtaasi totally waa mid iyada oo idil qalad aan ahayn oo saxa. Laba dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin groupka A. Groupka B dhagiina fura, xeebahan jooga.
Xeeb la isku baxay.
Xeeb ah beerka laysaga tumaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida soo socota. Magaalooyinka soo socdo waa kuwo xeebeed ah dhammaantood marka mid keliya laga reebo. Haddaba waa kee magaaladaas? E waxaa ku xusan Baraawe, B waxaa ku xusan Kismaayo, C waxaa ku xusan Cadaado. Waxaan filayaa groupka B oo gabdho ka kooban in ay su-aasha garteen, jawaabtuna ay iyaga oo lugeynaya la imaan doonaan insha Allah. Jawaabta groupka B, haye, jawaabta.
Haddaa isku dayno jawaabta su-aashaas, waa Cadaado.
Cadaado, okay. Waa qalina xataa ku siinaa inaa wax sii qorqortaan, wada tashataan, xariiqdaan, kula laabataan, hadday sax tahay, hadday qalad tahay, Ilaahay uu og yahay. Intaan anigu diyaar garoobeyna xoogaa wax baan kala socdaa, kooxdaanna wax bay kala socdaan, way qoslayaan. Ilaahay baa garanaya waxay u qoslayaan, anigu ma ogi. Jaanisaa idin siiyey oo ku laaban kartaan.
Kuma xusan Cadaado.
Sii Cadaada ku xusan, haa.
Cadaado iskaga adkeysaneynaa.
Ha ka shakinaaday.
Ad ma u dhaaran kartaa inay Cadaada tahay? Yes, ma taagan tahay ada maya dhahda.
Ma dhaaran kartaa? Anigu ma dhaaran karo.
Waa qiyaasta laakiin.
Maayaan garanaynaa.
Haye.
Meesha kale waa Barawana.
Barawana.
Baraana waa taqaaniin. Waxaa la yidhi marka qofkaa rabtid inaa ogaatid saaxiibkiis fiiri waa mano. Waayahay, jawaabtii nihaa'iga.
Ha, waa Cadaado.
Waa Cadaado. Reer Cadaada aan ka cabsaa inay idinku kacaan markii aad dhahda, markaa dhahdaan Cadaado xeeb male, waa xaalad aad u adag.
Macquul lianna
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay qalad tahayba, Waxaan ku celinayaa guddiga oo ay qeyb ka yihiin reer Cadaado. Jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey ee ku qotantay dhanka xeebaha waddankeena Soomaaliya, oo saddex option la siiyey, mid ah magaalo aan xeebeed ahayn, laakiin labada kale ay ahaayeen, midaasina loo baahnaa inay sheegaan. Optionka ay qaateen oo ahaa C oo ku xusnayd magaalada Cadaado oo mar ahayd caasimadda Ximan iyo Xeeb, laakiin hadda xaaladdu ay wareegtay. Ximan iyo Xeeb markay yeertaan xaaladdu way adag tahay. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen gruupka B su-aashaasi waxaan u wareejinayaa gruupka A. Waa markay iyagu soo khaldaan, waa sax, laba dhibcood ayay leeyihiin. Waayahay, su-aashan waa su-aalaha qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Soomaaliya weli dhex jooga. Labada su-aal diiniga ah markii la kala bixi waayo ayaan aadayaa. Maanta waa wadaniyeysanahay.
Aad iyo aad.
Ha, aadaan u wadaniyeysanahay. Waxaan ogaaday Soomaalidu inay aad ugu fiican yihiin dhanka diinta. Dhag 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 ala kala siina. Su-aashan waxaa iskale groupka eh, dhegihina fura. Waxay u dhacaysaa sida soo socda. Ilaahay makuu gargaara mise gadacadoo kuu ridaa la yiri? Alla kusii waa su-aashan, alla kusii. Ha, alla kusii. Waa yahay, waan soo fasaxayaa, iga soo gaabi. Calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya waxaa alifay ama hindisay: A, Cawaale Liibaan Maxamed, B, Maxamed Cawaale Liibaan, C, Maxamed Liibaan Cawaale. Mar kale aan ku celinaya, Ilaahay baa badiyey magacyada. Calanka Soomaaliya waxaa la alifay, waxaa alifay ama hindisay ama ikhtiraacay: A, Cawaale Liibaan Maxamed, B, Maxamed Cawaale Liibaan, C, Maxamed Liibaan Cawaale. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad 10 sekin gudihiisa ku bixin doontaan insha Allah. Jawaabta gruupka A.
Jawaabteena waxa waaye Cawaale Liibaan Maxamed oo E ku xusan.
Cawaale Liibaan Maxamed oo E ku xusan.
E, su-aasha E ku xusan.
Okay, Cawaale Liibaan Maxamed ah E ku xusan. Ma jaanis ha ku siinaya inaad ku laabatid. Fiiri, waa idin tuuga ku laabtana.
Wallah kutuugena aanaynan.
Waa ku tuugena.
Aan naqin.
Aan naqin, macnaha nagu soo celin miya jawaabta? Waayahay, jawaabtaasi guddiga ayaan ku celinaya haddii ay sax tahay, haddii ay khalad tahay. Guddiga aye. Jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanayd qofkii alifay, sameeyey, ikhtiraacay, hindisay calanka Soomaaliya, oo ahayd jawaab aad iyo aad u adag marna u fudud. Markii loo eego hal qofood oo saddex jeer lasoo celiyey, qofku wuu wareeraya. Markii loo eego calankii jawaabtiisa bixintana, qofka wuu farxayaa. Waa mid sax aan ahayn haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka B. B ka faa'iidaysigu wax waqti ah ma lahan. Jawaabta
Waa B oo Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale Liibaan oo ku xusan Suubo oo kiyaalii keena, waxaan u jeedaa si fiican u fiiriye.
B.
B oo ku xusan Maxamed Cawaale Liibaan, ku laabo ninkan. Haddaa waa barya, waa ogeed no.
Laabasho ma laha. Ku laabasho ma laha.
Oktuga aba oktuga ku laabo.
Kuma laabanay.
Waa diiday.
Waa diiday.
Ninkan buu iga diiday, waa tuugay, adna ma joogtid. Isaga laabo.
Anagana waa diidnay.
Jaanisaa ku siiyey, fursada haysataa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, ma jawaabtaada nihayga?
Haa.
Waa tan ugu dambeysa, waa qaadatay. Waayahay, groupka B jawaabta ay bixiyeen su-aashii si ka faa'iidaysiga ugu soo wareegtay groupka A markii ay garan waayeen in iyadana ay sax tahay iyo inay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinayaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay guddiga, waan dareemayaa waa ii gacan haatinaysaa. Jawaabta ay bixiyeen groupka B su-aashiisii ka faa'iidaysigaan ugu soo wareegtay markii ay soo hareer martay groupka A, jawaabta ay ka bixiyeen iyadu waa jawaab qalad dhankiisa aan u badnayn oo sax ah, waxayna leeyihiin hal dhibcood oo ka faa'iidaysi ah. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka B. B, dhegihiina fura. Mar haddii calanka ninkan weydiiyey, maxaa filaysaan? You have to expect calan le. Waayahay, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Calanka Soomaaliya markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliya si aan cabsi lahayn looga taagay waxaa laga taagay A, Muqdisho, B, Hargeysa, C, Kismaayo. Mar kale aan ku celiyo: calanka Soomaaliya markii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliya si aan cabsi lahayn looga taagay waxaa laga taagay Muqdisho oo A ku xusan, B oo Hargeysa ku xusan, C oo Kismaayo ku xusan. Haddii aad su-aasha fahantay, jawaabta idinkoo soconaya, rucleynaya, ordayo, sidaad doontaanba ayaad ku bixin doontaan insha Allah. 10 second gudihiisa jaaniskaas wada haystaan.
Waxaa laga taagay Hargeysa.
Waxaa laga taagay Hargeysa. La tasha saaxiibta, si fiican madan oo la tashan malaha. Waa isku raacdeen.
Su-aasha qaabka u dhigtay marka laga tixraaco, waxaa uga jeedaa xornimadii.
Xornimadii uga jeedaa.
Ah, marka waa Hargeysa.
Meesha ugu horeeya calanka Soomaaliya buluug uu ka babado halkaasi ahayd.
Maya, calanka meesha ugu horeeyo ka babado iyo su-aasha ku weydiiyey isma lahan, waa kala duwan yihiin.
Su-aasha qaabka u dhigtay marka laga jawaabo, waxaan isleenahay waa Hargeysa. Mahadsan.
Qaabka u dhigay xornimada, moogtahay Hargeysa iyadoo la jooga maysan dhicin, moogta waxyaabo badanaa ka horreeyay. Marka ma ku laabanaysaan mise go-aankan waa saa u gaarteen? Waxyaabo badanaa dhici kara.
Waxyaabo badanaa dhici kara, beentaa ma aha, boqol dhinac
Calanka Soomaaliya meelo badanaa laga taagay.
Kismaayo horta ma noqonayso, si iska saar.
Bal.
B isku soo hartay.
Inayna qabtaan.
Xataa Kismaayo noqon kartaa, laakiin still annaga Hargeysa.
Kismaayo Kismaayo Xeebtaa laga yaabaa in la surib.
Been ma aha.
Xeebta in la surib laga
Noqon karto.
Sacuudi Carabiya taala.
Haye, bal jawaab nihaa'i, haye.
Jawaabta nihaa'iga waa Hargeysa.
Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Yes.
Guddiga muu celiyaa mise waa janisan dhisiyaa weli?
Cali.
Waayahay, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanayd isla calanka, guddiga ayaan ku celinayaa haddii ay tahay mid sax iyo haddii ay qalad tahay. Guddiga waxay yidhaahdeen boqor walbo waxa uu leeyahay shirib ama soodin, soodintiisa ninka dhaafana xaaladiisu halis bay ku sugan tahay.
Lagama sheekeyn.
Boqorka iska badaa, Ilaahay baa leh soodin xad. Marka jawaabta ay ka bixiyeen groupkan su-aashii la weydiiyey oo calanka ku saabsaneed meesha ugu horeysay oo si cabsi la'aan ah, si cabsi la'aana looga taagay, waa mid khada aan ahayn oo saxiix ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Labada su-aal ugu dambeeya barnaamijka, dhagihiina fura. Groupka A, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Haddii su-aasha aad fahmi weyseen, xaq baad u leedihiin inaad idin jilciyo inaad i weydiisataan. Waayahay, jawaabta.
Jawaabta waxaa waaye tixsi.
Tixsi. Waayahay, waa dadka dhan way qosleen malaha, sax may la qosleen, qalad may la qosleen, Ilaahay baa garanaya. Waayahay, janis idin siiyo, waa ku laaban kartaan, waa ka fiirsan kartaan.
Wax option oo wax sheegi karaa soo sheeg.
Option oh.
Xalaal waa taas.
Maya, meesha waa hore.
Okay, su-aasha ma fahanteen marka hore?
Meydka xalaal.
Meyd oo xalaal ah iyo meyd xaaraan ah ma kala jiraano? Meydka xalaasha ah sheeg.
Meydka oo
xalaasha ahaa.
Meydka xalaasha ah sheeg. Su-aasha dhan waa intaa. Marka jaanis idin siinaya, isku lalaabta, isku noqnoqda. Haye, ma isku raacdeen tixsiga mise waa ku laabanaysaan? Haye.
Su-aasha hal mar ku celi kartaa?
Waa ku celi karaa. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Meydka xalaasha ah sheeg bas.
Kan gaalka waa maxay? Kan muslimka waa maxay xalaasha?
Jawaabta ugu dambayso ayaan rabaa, waqtiga ayaa ikulaalaya.
Tixsiga.
Tixsiga ku dhignaa.
Tixsiga ku dhigteen. Waa jawaabtiin ugu dambayso, kama laabanaysaan?
Kalaabin.
Ya. Wax yar ka hor waxaa sheegaysay qofka bini'aadanka iyo waxyaabo lamid ah, laakiin waa kila kaas waa tixsi ah.
Janaasa markii
Janaasada markii oo la saaray.
Waa tuurn, waa tuurn.
Bes waa gani.
Waa ganteen, saa ganteen waay. Wax la gami soo noqonaya.
Oo fara ka baxa.
Fara ka baxa soo noqonaya. Okay, waa yahay. Guddiga ayaan ku celinayaa jawaabta ay ka bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey oo ahayd inay sheegaan meydka xalaasha ah. Groupka A su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen, sida guddiga ay caddaynayaan, waxa ay yidhaahdeen meydka xalaasha ah waa tixsiga, taa oo macnaheeda noqonayo in jawaabtooda meydka xalaasha ay tixsiga u qaadanayaan. Maadaama aysan ii suuragalayn sharaxaad inaan bixiyo, suuragalna ay tahay wareejinta su-aashan, sharaxaaduna ay saamaxayso in la fahmo, waxaan bixinayaa guddiga go-aanka ay gaarin. Guddiga waxay yidhaahdeen jawaabtan ha loo qoro groupka E in ay tahay mid aan sax ahayn oo khalad ah. Waxaan si ka faa'iidaysaan ugu wareejinayaa groupka B hadday garan karaan. Groupka B ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan.
Waxaa u malaynaynaa inay tahay kalluunka.
Waxaad u malaynaysaa inay tahay Kalluunka.
kalluunka.
Waa isku noqon kartiin xataa inta tixsiyaa la sheegay, inta kalluunaa la sheegay, waa la wareersan yahay say ila tahay. Haye.
Nuweeriya ku soo.
Waa hubnaa.
Waa hubtiin inay kalluunka tahay?
Haa.
Okay, waa isku raacdeen macnaha.
Waa isku raacnay.
Waa jawaabtiin nihaayiga. Waa yahay. Groupka B jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii si ka faa'iidaysigaan ugu soo wareegta dhanka groupka A, jawaabta ay ka bixiyeen iyadana guddiga ayaan ku celinaya. Groupka B su-aasha si ka faa'iidaysiga ahaan ugu soo wareegtay, groupka B su-aasha si ka faa'iidaysiga ahaan ugu soo wareegtay ee ka soo wareegtay groupka A, islamarkaana ahayd inay sheegaan meydka xalaasha, su-aashaana aan lahayn kuwa optional ah oo toos looga jawaabaya, jawaabta iyaguna ay bixiyeen haddii la yidhaahdo waa sax iyo haddii la yidhaahdo waa khalad, laba weji ayay kala yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed guddiga waxay isku raaceen inay ku celiyaan oo ay yidhaahdaan jawaabta ay bixiyeen waa mid iyadana qalad ah oo aan saxnayn. Guddiga ayaa laga rabaa in ay bixiyaan jawaabta iyadoo faahfaahsan. Waxay yidhaahdeen guddiga, dhegihiin iyo amaahiya idinkoo aada u mahadsan, groupka B aad ayay u wanaagsan yihiin, aad bay u dadaaleen. Kalluunka ay sheegeen waa sax, waa uu ka tirsan yahay, laakiin wax bay ka tageen oo haddii jawaabtaasi loo saxo magaalooyin dhan oo Soomaaliya ka tirsan ay caroonayaan bay dhahayaan see annaga allocationkeena looga reebay meedka xalaasha ah.
Baalka ka tagay.
Baalkii ay ka tageen boodboodaya yaraa.
Baalkii
Anyaxa. Meydka xalaasha ah, haa, meydka xalaasha ah intaasay ka tageen guddiga, sidaas bay u jilcinayaan. Waayahay, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Waxaa iska leh gruupka B. Gruupka B, dhegihiina fura. Waxay su-aashiina u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah. Mar kale aan ku celinayaa, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah, meydka xalaasha ah. Waxaan filayaa su-aashan inaad garateen, jawaabtana aad ku bixin doontaan 10 second gudihiisa, insha Allah.
Maxsub.
Haye, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxaa waye beerka iyo beeryarada.
Maku fahmay?
Beerka iyo beeryarada.
Laba beer ma jiro, Cabdimna.
Laba beer ma jiraa? Laba beer ma jira? Laba beer.
Wuu jiraa.
Kilida ku qaldosaa no.
Kidneska ku qaldosa.
Kil ya.
Kidneska.
Beerna waa jiraa, beer yarana waa jirtaa. Ariga marka la qalayo, beer yaraa ku taala, beerka caadigana waa ku yaala.
Iika ma arkin adi. Iika ma arkin wax.
Ariga qala ma arag.
Fiiri, adi jaanisaa ku siinayna iika beeryarahan aa sheegaysa beerka oo la kala gooyi ma ka wadaa Waa ku laaban kartaa.
Dhiig ka soo baxo jirka dhan dhiig.
Gool
Dooda dadkan iska daa, dooda dadkan iska daa, waa iska kaftameynay. Jawaabta ku laabo, si fiican ugu fikir, saaxiibtaa la tasho, go'aan ka qaado, iska bedel haddii aad doonto, haddaad rabto ku adkayso, aday kuu taalaa.
Waan ku adkaysanay, waa beerka iyo beeryarada.
Maanta oo dhan aa ku adkaysanaysa, ma joogta?
Waana saxsanayd, sax.
Waana saxsaneed, laakiin kuwaan maray ku adkaysteen way khaldameen.
Ay, bismillah, tan.
Daraadna maraa ku adkaysata waa khaldantay. Hay.
Waa laga yaabaa.
Hay, ii wad.
Marka waa dhici kadhaa, laakiin saa u ogaa xogogaal u ahaa beerka iyo beeryarada.
Anigu waaba la yaababa su-aasha dhanba.
Su-aashaaba la yaabtay, beerka iyo beeryarada. Jawaabtaada ugu dambeysa waay.
Tii haddaay meydka iyo tana isku qalday marka.
Okay, jawaabtaada ugu nihaayiga waa tan. Waayahay, jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijka oo ahaa inay sheegto dhiigga xalaasha ah, guddiga ayaan ku celinaya haddii ay jawaabteeda tahay mid sax iyo haddii ay qaldan.
Dhiig buu leeyahay, dhiig buu ka samaysan yahay. Bahda caafimaadka ma diidaa.
Jawaabta ay gruupka B ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, guddiga waxay yidhaahdeen jawaabtooda waa mid sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ayay ahayd.
Yes.
Waayahay, inta natiijada guddiga ay ku maqan yihiin waxaan siinayaa labada dhinac. Haye.
Wallaahi saadee ku sheegaya waay.
Haye.
Dadka caddi madow waaye.
Haye.
Way dadaaleen raggan, waxaa waaye lagama deji karo, ma fahanta?
Cad baa kuu soo baxay, madow.
Wallahi madow ana soo baxay. Kulli aniga waa dadaalna, ma fahanta?
Waa dadaashay.
Because maaragta cid ku dhalata ma jirto aqoonta, ma fahanta? Wax walba wax la barto waaye, maasha Allah. Ayagana waa dadaaleen, anagana waa dadaalnay. Waxaa guusha ayaga raacdan, fahanta? Marka waxaa leenahay hambalyaa leenahay.
Hambal waaye. Aye Cimraan, maxaa ku daray intaas?
Wallaahi qof walba wuxuu jecel yahay in loo sameeyaa fiican.
Wuxuu jecel yahay In la sameeya fiican.
in loo sameeyo. Dadkan farxadday ku qurux badan yihiin. Qoftaas hadday qur'aan ay akhriyeyso inay badiso. Marka inay badiyaan xaqay u leeyihiin.
Xaqay u lahaayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadalkii uu yiri walaalkay Faadil oo ahaa gari labo qof kama wada qosliso. Waxaa laga yaabaa su-aalaha xilliyada xiga aan soo wado inuu Faadil wada garan kara, iyagu dhanna ay wada garan waayeen. Su-aalahan nasiibkooda oo noqday badankoodna way saxeen. Sidaa daraaddeed natiijada guddiga waa ay soo gudbiyeen. Waayahay, min shan su-aal ayaa labada dhinac la weydiiyey. Groupka A waxay ka jawaabeen laba su-aal, saddex xabo way hareer martay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin afar dhibcood. Groupka B min shan su-aalood ayaa la weydiiyey, shantooda su-aalood way ka jawaabeen. Waxa ay si ka faa'iidaysi u heleen saddex su-aalood. Saddexda su-aalood ay si ka faa'iidaysiga u heleen hal ka mid ah ayay khaldeen. Sidaa daraaddeed laba ayay saxeen. Tobankooda markii labada loogu darana waxay noqonaysaa 12 dhibcood. Ciyaartu sida ayay kusoo gabagabowday. Groupka B waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah waxaan idin rajeynayaa waqti wacan. Groupka A-na waxaan leeyahay insha Allah sanadka soo socda haddii Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo inaad guulaysatiin ayaan rajeynaya. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Inta daawatay oo intan nala soo gaartay si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa. Qalbiga idinka ogsoon ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.